Hello, hello, hi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kastood joogtiin. Meel kastood joogtiin waan idin salaamaynaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamaynaa. Meel kastoo aad joogtiin waan idin salaamaynaa. Waxaan halkaan ku haynaa oon iibinaynaa meeshan waa xaafadda waa dhulka magaalada qarkeeda oo maxay ahayd tooy, waa magaalada gudaheeda, waa meesha dad fara badan, waa xaafad magaalada ekaro magaalada gudaheeda. Meeshaan saan idiin sheegay lama arko guryaha, guryuhu geedahay ku hoos jiraan. Maxay ahayd tooy, marka meeshan waa meelaan hadda ka hor uga gadnay 5 ekaroo Soomaaliya aan ka gadanay. Dad fara badan baa ku leh oo reer Yurub iyo reer Maraykana, qaaraan annagoo u gadnay, qofay dhalinyaro kale u gadeenba oo halkan beero ku leh. Waxaan iibinaynaa halkan ekar, halkan ekar oo ugu dambeeyey ayaanu boosaska u iibinaynaa. Sideed boos baanu halkan ka haynaa. Sideeddaa boos waxaa lagu gadayaa halkii boos 4000, 3500 oo doolar iyo 500 oo lagu sharciyeynayey oo sharciga iyo looyarka iyo canshuurta dowladda looga sameynayay. Meeshan waa meel waa wada xaafado la degan yahay, laakiin guryaha xaafadahaasay ku dhex jiraan. Inaad aragtaa aad bay u adagtay. Guryaha wada xaafad dhexdooda weeyaan. Marka maxay ahayd tooy, magaaladu gadaalna way naga jirtaa, horeyna way naga jirtaa, laakiin magaaladani waa meel iska sidana oo iska ah xaaladeedu sidaa yahay. Waxaad arkaysiin waa wada xaafado, waa wada xaafadihii. Xaafadan oo dhan Soomaali baa gadatay, Soomaali baana iskale. Meeshan beeraha ka baxaya, waana magaalada gudaheeda. Dhulka waa la abuurtaa. Dhulkan intaad arkaysiin dhulkaa xiran iyo inaan xirnaynba waxa weeyaan dad baa u gadnay Soomaaliya ayaa iskale. Waa dhul 5 ekaroo hore Soomaali aan ka gadnay. Maasha Allah tabaaraka, ekarkii u dambeeyey baanu hadda gadaynaa. Qofkii laba boos ka qabsan kara, waa dhulka quruxda badan ee wada geedaha leh. Maxay yahay toy, halkanuu ku egyahay dhulku. Waa kana calaamadda u dambaysaa, waa kana. Dhulkan Soomaalidu gadatay bay ku qabsoon tahay. Soomaali qurba jooga dhulkan gadatay iyo ku calaamadaasu ka qadatay ilaa calaamadda xaggoon ka imid. Marka waxaad samaynaysiin, qofkii interest garaynaya dhul aada u qurux badan oo waxa weeyaan magaalada bartankeeda oo suuqa aan ka dheerayn, oo aan ka dheerayn xaafada, waa xaafad la degan yahay, horeya gadaalba waa laga jiraa. Maxay ahayd tooy, Safaricom anteenadiisa waa tanaa. Maxaa Safaricom anteenada laamiga era wadda aadaysa dekeda yaa halkaan marta. Waa tanaa meesha xaafado dad baa degan, wataasaa meel kasta waa la degan yahay, meel kasta waa la degan yahay. Marka qofkii interest garaynaya, how can we go back, Grace? Let's go back. Qofki let's go back. Mohammed. Okay. Marka can we go this way? Or we have to go, do we must have to go there or we can go here? Xaafadan guryo dabaqyaa ka dhisan, guryo dabaqyaa xaafadahan ka dhisan. Guriga gabdhahan hadda uga kiraynay 23,000, waa $200 oo malaa $20 dhiman yaa lagu kiraynayaa, yaa lagu kiraynayaa. Labada qol iyo musqusha halkan ka dhisan iyo fadhiga yaa lagu kiraynayaa. Haddeeraan gabdhaha ugu kiraynay. Marka maxay ahayd toy, marka qofkii interest garaynayo xaafadan inuu guri ka dhisto, xaafad aada u wanaagsan, waa meel aan biyo fariis lahayn, waa meel aada u koraysaa. Maxay ahayd tahay, waa meel geedo qurux badan oo wanaagsan leh oo la harsado. Marka qofkii interest garaynaya inuu Halkan uu dhulkan iibsadow, 8 acre baanu halkan ku haynaa. Haddii aad interest garaynaysid, welcome, kusoo dhawow, kusoo dhawow, insha Allahu biidnillaahi kariim. Halkii boos waa 3500. Waxaa dheer 500-tii oo sharciyeynta lagu hagaajinaya, 4000. Boosku waa inta gurigaygu ka dhisan yahay oo kaleeto. Waad ku raaxaysanaysaa oo waxaan la heli karin. Marka soo dhawaada. Xaafaddu wataasaa, waa xaafad wada dhisan, dabaqyo iyo dhaqaatiir baa halkaa wada degan. Dee dhulkan lama arki karo, waxaa wada qarinaya dhirti ayaa wada qarinaysa. Marka ku soo dhawaada meel gurina oo qurux badan oo indhaha u roon oo haddana dadka waxaan oo dhan waa xaafadanoo Villa Soomaaliya inoo bixinaynaa. Waa xaafadanoo wada Soomaaliya oo Soomaaliya ay gadatay ilaa halkaa ilaa dhexda gidda. Xaafadoo dhan annagaa gadanay, Soomaali qurba joogaana gadatay xaafadahan oo idilba. Marka ya ha dhulkan gabdhaha noogu gadnay hadday jarjar isugu maqan yihiin. Halkay reer Maraykan baa u badan dhulkan dadka iskale. Maxay tahay? Waxaan u malaynayaa reer Yurub hal gabar miyaa ka ah mase maya, laba gabdhood baa ka ah reer Yurub. Maya, wallaahi waa hal gabar baan u malaynayaa baa reer Yurub ka ah dadka dhulkan ilaa halkan ilaa wayna baryeen dadku. Waxay dhaheen annagoon gadanin bay waxaan ku abuureen oo dadna waxay yidhahdeen aanu ku abuurana degidda waanu u wada dayno, iskaga beerta raashinkaana aanu nir. Maxay ahayd toy ku abuurta? Waa dadka localka dee waa sadaqad. Qofka dhulka gatayna sadaqad bay u tahay intaa uga soo baxayso. Insha Allahu mar dhow baan xiraynaa haddaan naftana laga qabanin. Xiritaankeedu ma dheera. Markaa qofkii interest garaynayow, dhulka asaga ah 8 acre already boos gabar baaba iskale, boos gabar baaba iskale oo lacagii soo dhiibato halkan u baahnayd toddobaa ka soo haraysa. Qofkii markaa u baahan dhulkanow, interest garaynayow, ku soo dhawow. Meeshan waa magaalada bartankeeda. Gurigaygii waan ka soo lugayn karaa. Hadda wiil baana soo qaaday annagoo soo lugaynayna. Waa xaafadayda agtayda. Xaafadayda markaad maraysid duur baad u malaynaysaa, duurna maahan, waa magaalo dhan oo camiran. Marka soo dhawaada. Bal dhulkaa barwaaqada ah eeg, bal dhulkaa barwaaqada ah, meel walba galay iyo raashin baa ka baxaya. Dhulkan annagaa iskale, waa dhulkii gabdhihii maalinta dhaweyta aan u gadayey. Maxay ahayd toy? Maasha Allah, ilaa meeshaa u shishaysa inta aan xirnayn oo dhan oo beeran oo dhan ilaa halkaa shishe annagaa wada leh. Gabdhaha reer Ohaayo iyo reer Minnesota iyo maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka yaa iskale. Marka waa xaafad Villa Soomaaliya, 5 acre, 5 acre oo halkiiba sideed boos yahay yaa Soomaali kaliya uga gaday. Dhinaca kalena malaha 2 acre oo xaafadaha dhexdeeda waan uga gadan. Waa xaafadda suuqa weyn ee gurigayga buluugga ee ku dhow, waa xaafadda kor ka saaran meeshani. Waa nimcada Ilaahay, stress free. Geedaha waaweyn horkooda markaad iska harsato, Ilaahay nimcadiisaad ku jirtaad, halkaa hooskaa iska fadhiisatid. Magaaladuna waa sidaa, isha farta haddii lagaa gelinayo waxba ma arkaysid. Dhulkan gurigan guryahan ka dambeeya aan maalin idiin sawirayay, iminkaan laba guri uga kireeyay. Hablaa dhisteen, walaalo baajoon ayaa dhisteen. Intay laba boos gateen bay waxay ka dhiseen lix hoose oo kala jeeda, saddex dhinaca u jeeda iyo saddex kala jeeda oo dhabarka isku haysa. Iyo waxay ka dhiseen, maxay ahayd toy, iyo waxay ka dhiseen iyo lix kor haddana kala jeeda. 23,000 baa loogu jiraa.
Meeqaa bishii uga soo xaroonaysa? 260 iyo something baa uga soo xaroonaysa. Waa meeqa? Waa $2,000 iyo weliba 2,000 iyo waxbaa uga soo xaroonaysa bishi. Afrikay joogaan, Maraykan ma joogaan. Shaqooyinkoodii kalena way haystaan. Gabar waa dhakhtarad, gabar kaletana waa danahooday wataan. Wiilka ah isna dowladda u shaqeeya, waa yar dhalinyaro kukuya halkaan idinla darsiyo dekay. Nin walba gurigiisoo dhistay, stress free, kira iyo balaayo iyo hello heblay heblay maba jirtaba, maba jirtaba. Stress free, heblay iyo heblow iyo ma jirto. Dadku gaarigooda iyo gawaaridoodii iska haystaan. Meeshaa lama arkayo. Waa kuwa xaafadahan idiin sheegay, waa kuwa kii labaad bay imika dhammaystirayaan oo dhinacan gudahay ku jiraan oo waa kuwaasa, waa kuwaasa, ma malayn kartid. War khayr badan baan idiin rajaynaya. Waa xaafadan waan usoo. Oh, Grace, you going? Okay, thank you. War hadda waa idinkaasaa xaafaddu dhulkaan idiin sheegayana waa kana, waa kana dhulkaan idinka gaday. Xaafaduna waa kuwaa, sidaasaa loo dhisto, dadku u dhisan yihiin, gawaaridooda parking-ka ugu taalla. Marka waxa weeyaan qofkii meelu ku nasta rabow, booskii 4,000 buu kugu tegayaa, 3,500 iyo 500-tii oo sharciga lagugu wareejinayay. Isa soo xaadiriya. Wasalaamu calaykum.